Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: min almu'miniina rijaal, dadka Ilaahay rumeeye waxaa ka mida rag raga, sadaquu rumeeye, maa caahadu llaha calayh, waxay Ilaahay kula ballameen. Fa minhum man qadaa naxbah, waxaa ka mida mid gutay nadarkii uu galay. Wa minhum man yantadir, waxaa ka mida mid isaguna sugaya. Wamaa badaluu tabdiila, manay dooranin waxay ay ballan qaadeen. Liyajziya allaahu, si Ilaahay ugu rumeeyo, assaadiqiina, kuwii runta sheegay, bisidqihim, runtooda daraaddeed buu wuxuu u ballanqaaday u rumaynayaa. Wa yucadiba almunaafiqiin, kuwa gaalnimo caloolada qabana wuu cadaabayaa, in shaaa, hadduu doono, aw yatuuba calayhim, ama uu ka toobad aqbalo. Ina Allaha kaana gafuuran raxiima, Ilaahay baa ahaaday mid dembiga dhaafa oo naxariista. Waradda Allah, Ilaahay waxa uu dib u celiyey, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee soo duulay, bikaydihim, cadhadoodii buu ku celiyey. Lam yanaaluu khayran, wax wanaagana may gaadhin. Wakafa allaahu lmu'miniin, Ilaahay wuxuu kaga filaaday dadka isaga rumeeyey, alqitaala, dagaalkii. Wa kaana allaahu qawiyan casiiza, Ilaahay baa ahaaday mid awood badan oo wanaag badan. Wa anzala aladiina, kuwiina wuxuu ka soo daadejiyey, daaharuuhum, gaaladii soo duushay saacidee xoojiyey, kuwaasoo min ahli lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey Madiine deganaa ka mid ee reer Yuhuudeed, min sayaasiihim, qalcadahoodii buu ka soo daadejiyey. Wa qadafa fii quluubihim arucb, wadnayaashoodiina argagax buu ku tuuray. Fariiqan taqtuluun, koox waa laynaysaan iyagii ka mida qayb, wa ta'siruuna fariiqa, qayb ka midana waa addoonsanaysaan. Wa awrahakum ardahum, dhulkoodii buu Ilaahay idin dhexal siiyey, wa diyaarahum, iyo daarahoodii, wa amwaalahum, iyo xoolahoodii, wa ardan lam tada'uuhaa, iyo dhul aydaan cagahaba saarinba. Wa kaana allaahu calaa kulli shayin qadiira, Ilaahay baa ahaaday mid wax walba karoon waxba ku adkaanayn. Waxaynu maraynay gebagabadii dagaalkii Ghaswat Alaxzaab aw Ghaswat Alkhandaq. Waa qiimeyntii marka la howlgalo kole qiimeyn baa ka dambaysa. Qiimeyntii Ilaahay uu qiimeynayay dadka ayaa halkan uu ku soo bandhigay. Dadkii goobtaa ka howlgalay aayaadkaa hore wuxuu Ilaahay kaga soo warramay kuwa aan howlgelin hadhay oo munaafiqiintii ha iyo noocyada yihiin. Kuwa waxaa aada uga fog qolo kale oo Alla yaqaan ahoo Ilaahay rumeeyey oo wixii ay Ilaahay kula ballameen ka run sheegay. Ilaahay ballan bay la galeen, Ilaahay waxaa igu ogow inaan fuliyo. Ballankii Ilaahay hore uga qaaday, ballankii rasuulka iyo ballan gaar ay galeenba kagamay bixin Ilaahay. Qayb waxaa ka mida gutay markaa naxbigoodii. Naxbigu waa cahdiga ama waxa weeyaa nadarka. Nadarku wuu badan yahay. Qofku markuu nadar gala ayaa la yidhahdaa naxbi buu galay, ama wax kastoo qofku isku waajibiyey waa naxbi baa la yidhaha. Marka ballankoodii way fuliyeen, waanay ka soo baxeen, waanay shahiideen. Qayb sugaysaana waa ka midoo ballankii ay qaadeen iyaguna aan ka bixin ee shahaadada sugaya. May bedelinoo may doorinin, alla doorin bay noqonin arrinkoodii dooriyey. Sidaa Ilaahay wuxuu u sameeyey kuwaa uga aqbalay runtoodu ku abaalmarinaya. Oo qofku markuu run leeyahay runtiisana Ilaahay uu ka abaalmarinaya, wixii weynaa u ballanqaaday buu siiyaa. Laakiin munaafiq Ilaahay wuu cadaabaya.
Muuminkaa hadduu saa u soo janneeyo u aqbalo u ammaanay, munaafiq cadaab baa u yaalla haddaanu ka toobad aqbalin. Kuwan kale Ilaahay uu halkan kaga warramayaa waxa weeye Yuhuuddii reer Bani Qurayda ee ku biiray gaalada sanadii shanaad. Gaaladii bay ku biireen oo nin Xuyey ibnu Akhtab la odhanayo, reer Banu Nadiir ahaa oo kuwii tegey Maka ka mid ahaa, ayaa duufsaday. Kacbu bnu Asad nin la odhan jiray reer Bani Quraydana madax ka ahaa. Markii lasoo duule la dul fadhiistay Madiine, meeshiisiibuu ugu tegayoo kolkaasuu ku akhriyay oo ku akhriyay. Wuxuu yihi: "War maanta cisi kuugu dhow, cadowgaagii Maxamed baa la jebinayaa, xididadaa loo saaraya, ha ka hadhin, taariikhdii kaa xumaane. War dullibaadii wadaa, cisi ima wadida, iga daa." Muddo dheer markuu ku celceliyey buu kolba dhan kaga wareegayoo wuu ka soo dhaadhacayoo sidii bay ugu biireen. Markaa aayaddaa dambe wa anzala baa Ilaahay uu ku sheegaya. Kuwii gaaladaabaa Ilaahay uu ka hadlee soo duulayoo waradda allaahu aladiina kafaruu bigaydihim, iyagoo cadhadoodii xambaarsan. Gaal ciil iyo cadhunbuu go'aya. Waa cadow ilaahoo muslin arag yaaba ciil baa haya, xataa hadduu gacantiisa ku korinayo ciil buu u qabaa. Marka iyagoon cadho bixin oo wixii ay doonayeen aan gaadhin ayaa Ilaahay u celiyey. Lam yanaaluu khayran waxay sheegaysaa wax khayra may helin, halka awliyada Ilaahay khayr adduunye iyo mid aakhiraba ay heleen. Qofku hadduu Ilaahay daraaddii u howlgalo oo u dhinto u tabco, dee khayr adduunyana uu helaya, khayr aakhirana uu helaya. Laakiin gaal waa khasira adunya waalaakhira, adduunya aakhiraba uu khasaaray. Marka ama khayr baad helay ama khasaare. Iyagu maxay heleen? Khasaare heleen. Culimada qaarkood waxay leeyiin lam yanaaluu khayran, iyagu say aaminsanaayeen waxay inay nebiga iyo asxaabta ka guulaystaan, khayr bay u arkayeen oo guul bay u arkayeen. Guushay aaminsanaayeen laftigeedii way waayeen. Wakafa allaahu lmu'miniina alqitaal, Ilaahay baa kaga filaaday mu'miniintii dagaalkii. Mar walba Ilaahay wuu kaga filan yahay. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Adigu maa tuurina, Ilaahay baa tuuray. Wixii aad sababtun baad la timi, Ilaahay baa hirgeliyey. Laakiin haddana dee 10,000 oo soo duulay ayaan waxba yeelin oo weerarkii ay doonayeen iyo jiridgoyntii iyo baabiintii waxba umay suuroobin. Xoogaa dhaawacmay iyo 9 shahiidayba arrin ku soo uray. 10,000 oo ciidanina meesha way marayeen. Marka wuxuu Ilaahay ku salliday, horeynu usoo aragnayoo, colaalkiisa mid ku mid unbaa lagu sallidoo ahaa dabayl. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Colaalka Ilaahay uu cadow ku helaaga dabaylaha ka mid ah. Dabayshaasuba afuuftoo kicisay. Wa kaana allaahu qawiyan casiizan, Ilaahay baa ahaaday mid awood badan oo aan waxba ku adkaanayn. Ammaan iyo awoodba isagaa leh. Adiguna sidaa aamin. Tusaalaa lagu siiyey awliyadiisa Ilaahay siduu ugu hiiliye, tubtoodii un mar. Marka waxaad heli doontaa awooddan Ilaahay subxaana wa tacaala. Insaanka awoodda badanina waa ku Ilaahay barbar taagan yihi, ka wax kale isku urursada maaha. Qoladii markaa reer Bani Qurayda waa kan warkoodii. Waxay galeen meel qalcada, qalcaday ku lahaayeen Madiina, biyihii iyo midhihii beeruhuna ay u yaallaan oo muddo dheer ay ku jiri karaan iyaga iyo xoolahoodi iyo reerahooduba, oo niman tashaday bay ahaayeen. Halkaa waxa uu nebigu gaadh kaga hayay 25 habeen. Markii dambe way isdhiibeen, qisadooda waynu sheegayeen. Markaa Ilaahay wuxu uhi waanzala aladiina, kuwii buu soo dejiyey, daaharuuhum caawanuuhum, kuwii cadowga saaciday, caawanu laxzaab, kuwii gaalada xoojiyey wuu soo dejiyey. Iyagu waa aya markaa kuwa la soo dejiyey? Waa min ahli lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey Towraad ee Nebi Maxamed ba u markhaati kici lahaa. Ilahay uu ku fadeexadaynaya ninkii nebigaba yaqaanay ee u markhaati kici lahaa ee xoojin lahaa ayaaba cadow la saftayba, shisheeyihii soo duulay. Halkuu ka soo dejiyey? Ila anzala baa taallay, min sayaasiihim. Sayaasidu waa qalcadaha adag oo loo geli waayo, la yidhi cunaqabataynu ha lagu sameeyo xisaar. Maxaa lagu soo dejiyey? Waqadafa fii quluubihim arucb, argagax ayaa Ilaahay uu ku tuuray oo waxay yidhaha intaa in ka badan halkan kuma jiri karna, aan isdhiibno. Fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqan, qolo waa laynaysaan, qolona waa addoonsanaysaan. Maxaa laga macaashay markaa? Wa awrahakum ardahum, dhulkoodii buu idin dhexal siiyey, iyo waa beerihii moogti faraha badnaa, iyo wa diyaarahum, waa daarihii.
Halkaa bangalooyinkii lagu raaxaysanaya beernaa. Wa amwaalahum iyo xoolahoodii, mood iyo noolba way leeyihin xoolahaasi, waa dahabkii, waa lacagtii, waa hubkii iyo rasaastii, waa xoolihii noolaa. Wa ardan lam tata'uuha, iyo dhulaydaan kuba joogsaninba. Cadfu taraaduf weeye ama tafsiiro, waa adigu way israacayaanuunoo dhul aydaan ku joogsanoo dee dhulkoodaa laftiisa meel cagaha la saarayba maahayn, ilaa cadow waa fadhiyey, cidiba uma geli jirine, meelay iyagu uun xidheen bay ahayd oon la taabaninba. Ama wa ardan lam tadawhaana Ilaahay wuu idin siiyey dhul aydaan cagahaba dhiginoo sida Khaybar oo kale, oo haddii sanadii shanaad tan la xoreeyo dhulkan la helay, sanadii toddobaadna Khaybar baa la helo. Tani dhowr kilomitir bay Madiine koonfur ka xigtay, waa reer Madiinuun bay ka tirsanayde. Khaybar 150 kilomitir meelaha ah ayay waqooyi ka xigtaa Madiina, oo waxay ahayd halkii ay u qaxeen reer Banu Nadiir. Dhulkaana Ilaahay wuu ugu sii bushaareeyey. Ama waxay noqonaysaa meel kasta oo muslimiintu ay furan doonaan, Ilaah halkan idin siiyey dhul badan oo aydaan weli gaadhinna, aydaan cagaha dhiginna wuu idin siin doonaa. Markaase haddana Ilaahay wuxuu ku celiyey wa kaana Allaahu calaa kulli shayin qadiira, wa kaana Allaahu qawiyan casiizan. Halkanna wa kaana Allaahu calaa kulli shayin qadiiran. Waa lagugu disayaa. Dad badan baa qudrada Ilaahay iyo qawinimadiisaba ka shakisanba. Maxay nahaye dee maanta? Waxay nahaye mushkiladda ay nahaysaa waa inaynu Ilaahay dadkuba ka shakiyeen, iyagoo ashahaadanaya ayaa haddana leeyihin bal Ilaahay naga hubsada, waa intuu inoo hiilin waayaa, sidii reer Banu Israa'iil. Haddaa maxaa gaal iyo balaayadiisa ku daba eriyay aad isugu tashan weyday? Muslimku waxay diintoodii iyo dadkoodii iyo dalkooda u aamini laayihiin dee quwada Ilaahay baanay ku qanacsanayn, qaanacaadii loo baahnaa marka run ahaan la eego. Marka haddii aynu dib ugu noqonno labadaa qiso, midda u horeysa waxay min almu'miniina rijaal. Sabab nusuul bay lahayd buu leeyahy Anas ibnu Malik, oo wuxuu leeyahay adeerkay Anas ibnu Nadri ayaa wuxuu nadar galay ama ballan qaaday maalintii Beder ayuu ka maqnaa. Kolkaasaa wuxuu ihi haddii dagaal dambe dhaco Ilaahay wuu arki doonaa waxaan sameeyo. Maalintii Uxud baa ku soo beeganto Beder ku xigtayoo colkii muslimiintaa jabay. Biwaanba ballankii baan ka baxayaa buuhi anugu. Dabeetana colkii oo soo yaacayuu isagu sii weydaaranayaa. Raggii ugu cuslaa ugu dagaalyahansanaa nin ka mid ahoo Sacdu bnu Mucaad, oo aynu arki doonno qisadiisa, ayaa isagoo cararaya soo weydaartay. Wuxuu Sacadow xaggeed ku cararaysa? Anigu jannadiibaabaan ka helayaa udgoonkeedii buurtan Uxud sokadeeda. Sidii buu ku galo, wax badan wuu laayay, isagiina waa shahiiday. Anas wuxuu leeyahay markaa waxaanu shirhkiisii ka helay dhowr iyo 80 dhaawac oo seef iyo waran iyo leeb isugu jira. Walaashii baa garato, faraha yara ku garatay, intii kale waa googo'ay. Marka waxaan u malaynaynay buuhi, isku qancin jirnay aayaddan inay ku soo degtay isaga iyo rag la mid ah oo ballabahooda ka rumeeyey. Waxaa isaguna ka sii horreeyey Khubayb ibnu Cadi. Beder kadib baa la qabtay, maxaabiistiibuu ka mid ahaa. Gaaladii aabbayaashood Beder lagu laayey baa lagu wareejiyo, la yidhi kan ku ciilbaxa, iyadoo gaaladu ay ku ciyaarayaan sida bisadu jiirka ugu ciyaarto. Ayuu Abi Sufyaan isa soo hortaaga, markaasuu wuxuu yihi waa adigii Maxamed u dagaalamaya, maanta ma jeclaysan lahayd in adiguna aad Madiine iska joogto, Maxamedna xabs halkaagan sidan u garbaduuban yihin? Markaasaa intuu sida shimbirka saa giir isaga yaro kiciyey ayaa wuxuu in qodaxin mudaabaanan jeclayn. Dabeetana sidii buu gabay ku tiriyey: walaa ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi, calaa ayi janbin kaana masraci, calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci, wadalika fi daati ilaahi wain yashaa yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Waxba dhib ma laha buuri, kol haddaan daralle u dhimanayo shirkayga wixii doonaabaha soo gaadhana la barakayn buuri. Waxa isaguna sanadii saddexaad ahaa Sacdu bnu Rabiic. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la kala food qaaday Uxud ayaa wuxuu ihi bal hadda soo eegeega dee dadkii dhintay, iyo waa loo sheeg sheegay intii dhimatay. Wuxu uhi weli nin baa tegaya, bal Sacdu bnu Rabiic mee? Nin qaaliya buu ahaa. Markii la baadhbaadhayna waxaa lasoo helay isagoo sii dhimanayo. Ninkii u tegey wuxuu yihi dee waa la ifaray inaan kusoo eego, dee kusoo helay. Wuxuu yihi nabiga salaaniga gaadhsiiye, waxaanaad u sheegtaa inuu Ilaahay Allaha ka abaalmariyo ummadda, waajibkaagii waad gudatay. Waxaanaad u sheegtaa ummaddana iyo tolkayna haddii Nebi Maxamed gacan lala gaadho idinkoo mid idinka noolyahay, Ilaahay agtiisa cudurdaar ka heli maysaa. Waxaa ka mid ahaa Jacfar ibnu Abi Aalib, ragga aayaddu ay ishaarayso, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in adeerkii ahaa, oo Jacfaru Tayraan buu u bixiyey, jannada mid dhex duulaya weeye. Sanadii sideedaad wuxuu ahaa hogaamiyayaashuu nebigu magacaabay sala allahu calayh wasalam dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Mu'ta ee Yurub lagu duulay oo horreeyey. 3000 meelahaasay ahaano mawjadaha ka hor yimi gaala ah oo hirayo ilaa 200,000 oo ciidan ah meelaha taqriiban dirqay ku baxsadeen. Calankiibuu gacanta midig ku hayaa, waa la jaray. Gacanta bidix buu ku qabtay, waa la jaray. Labada gumud buu ku qabtay si islaamku u guulaysto, calankiisu aanu ciirin ilaa la dilayay, saasuu ilaalinayay. Macnaheedu waxa weeyaan dadkaasi naftooda waxay ka doorteen Ilaahay, rasuulka iyo diinta. Waxay u noolaayeen bay garteen iyo sirta iyo sacaadada nolosha. Marka waxaanay mutaysteen inuu Ilaahay sidan cajiibkaa u ammaano ee quluubta qofka muuminkaa qalbigiisa kicinaysa. Qisadaasi saasay ahayd. Qoladan dambe ee haddaynu ku soo noqonno qisadooda Yuhuudda, oo iyaguna kuwa aada uga fogi lahay uu soo ammaanay, markii ballankaa ay jebiyeen nimankaasi ee la kala food qaaday dagaalkii ee cadowgii soo duulay noqday, nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiinuu ku noqday. Xaafaddii xaaskiisii Umu Salama ayuu tegey, wuu yaro dhar dhigto, isagoo maydhan ayuu malaggii Malakul Jibriil ee safiirka ahaa oo ka tuuraya oo cumaamad xariirana madaxa ku duuban, baqal cadda wata, ayaa isa soo dultaago. Wuxuu ihi: "Idinku miyaa dhigteen hubkii? Annagu maanaan dhigin, weli howlgalkii wuu socdaa. Marka waxaa laguu sheegayaa ama lagu farayaa inaad dhaqaaqdo oo aad qalabkaaga soo qaadato. Xaggee? Reer Bani Qurayda, kuwaasaa lagu ruqaansanayaa buuri, waxba ma hadhine, kuwaana waa lasoo fujinayaae alaabtaada soo gasho." Nebigu amar buu bixiyey, asxaabtii buu la hadlay, wuxuu ihi: "Laa yusallayanna axadun ilcasra ilaa fii Bani Qurayda." Reer Bani Quraydunbaa casarka lagu tukan karaa buuri. Wakhtigaasi duhur bay ahayd, horey baa loo ruqaansaday, waa la dul degay. Kadibna way isdhiibi waayeen, saa aynu soo sheegnay. 25 cishaa gaadh laga hayay. Intii Madiine gaadh laga hayay in la egba iyaguna ayaa gaadh laga hayay. Markii dambe way tashadeenoo waxay idhaahdeen: "Waanu isdhiibaynaa, laakiin Maxamed isu dhiibi mayno. Waxaanu isu dhiibaynaa ninkii berigii jaahiliyadda aan xulafada ahayne, Sacd bnu Mucaad." Waa suldaankii salaadiinta reer Aws u madaxda ahaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Sidaasaa ku daa, annagana isaga inoogu go'daa." Mana oga markaa nacasyaasha xum inuu Sacad dhaawacmay oo uu dhaawac yahay, halbaluhu ka dhaawac yahoo dee dhakhtar baabu yaallaa. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: "Sacad hala soo kiciyo." Dameer baa lagu soo qaaday, halkii baa la keenay. "Quumuu ilaa sayidikum," buuri, "war madaxdiinna u kaca," iyadoo la sharfayo. Waa la soo dejiyo, waxaa laga soo dejiyey faras dameerkii uu fuushanaa. "Maxkamadda maanta adaa xukumaya," buu Nebi Maxamed oo rasuulki Ilaahay maanta wuu ku wakiishay, adaa ka talinaya goobta. Maanaa ka talinaya buuri, oo xukunkaygu Yuhuudda wuu ku fulayaa haa, oo asxaabta wuu ku fulayaa haa, oo cidda xaggan iga xigtana wuu ku fulayaa. Intuu nebiga ka sii jeedsaday, nebigu diidaya inuu ma og tahay wejiga siiye haa buuri, intaba wuu ku fulayaa. Waaya, waxaan xukumay. Intaanu horta xukunka gaadhin ayaa reer Awsoo dee tolkiisii iyo beeshii ka mid ahoo Yuhuudda ay isbahaysi lahaayeen ayaa mar inta kolba afka u dhuubaya. Waxay leeyiin: "War nimanku waa nimankaynu isbahaysiga lahayne, bal u naxariiso, sidhinkaa ku dallicine, ka yaro dabciyo la saayiro." Sidii Cabdilaahi ibnu Saluul nimankii reer Bani Qaynuqaac markii uu nebiga kala wareegay uu u sii daayey, adiguna saa waxbay ku akhriyayaan. Markay hadalkii ka dayn waayeen baa wuxuu idhi: "Ilaahay daraaddii loo canaanan maayo Sacad, Sacadtan ku ceeboobi maayo, la canaanan maayo, ka dhaqaajiya." Masay garteen inaan waxba la hadhayn. Go-aankiisu markaa wuxuu noqday dadka reer Bani Qurayda inta qaangaadhka ana ha la dilo, caruurtiiyo dumarkana ha la addoonsado. Maxkamaddu way xidhantay. Warkiisii halkaasuu ku ururiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu hambaliyeeyo, waa u shaabadeeyo. Wuxuu yihi: "Waxa aad xukumtay Ilaaha meliga ahi xukunku xukumay." Dabeetna waxa la qaraarka ha la fuliyo. Godad baa loo qoday, kurtaa laga wada jaray wixii qaangaadhay, iyadoo qaangaadhkoodana lagu garanayay maradunbaa laga qaadaa. Timaha hoose ninkay usoo baxeen maalintaa seeftu waa qaadaysa. Nasiibkiisu wuxuu badnaa maalintaa ninka aan nabastaa hoose ka nabadgalay. Dumarkii carruurtiina waa la qaybsaday. 800 dad ku dhow baa la laayay, 800 dad ku dhowna addoomay noqdeen. Ilaa yowmina haada Yuhuud dadkooda wax daraaseeyaa waxyaabahay hadda ka hadlaan bay ka mid tahay.
Waxaa la tilmaamaa qaraarada imika ay soo wadaan odayaashooda iyo kuwooda had iyo jeer istaraatiijiyadaha mustaqbalka ee ka taliya. Waxay leeyihiin dad badan oo na laga laayay iyo xoolona laga dhacay, waxa ku jira taa reer Bani Qurayda bayna Sacuudi Arabiyaanu ka rabnaa intaasoo bilyaar oo dollar ayaanu ka doonaynaa dad iyo dunyo Bani Qurayda berigaa wixiina laga laayay iyagaa meeshii degana waanu ka rabnaa. Dowladaha islaamka midba wax baanu ka rabnaa, laakiin qoladaa waxaasaanu ka rabnaa. Sacuudiguna waxay leeyihiin kaalee soo dalxiisa oo bal halkii reer Bani Qurayda iyo halkii reer Banu Nadiir iyo haddee niman diraasad samaynayana dalxiis u keenayaan waa kalamaan. Marka qoladaana qisadoodu saasay ahayd, saasaa warkooda ku soo ururay. Ilaahayna saan uga warramay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa cidduu doono ciseeya, cidduu doonana dulleeya. Islaamku Ilaahay cidduu doonaya ku ciseeya, kufrigana cidduu doonaya ku dulleeya. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.